Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaad qiraa'aat alcashara wakhtiga ugu sahlan ee ugu fudud ee aad u baratid ma doonaysaa? Qof kasta maanta wuxuu jecel yahay inuu qiraa'aadku u barto meel uu ka bilaabay, haddana uusan aqoonin, fikirba aanan ka haysanin badanaa meel uu ka bilaabay, meel uu ku ekeysiinayo, maraaxisha la maray aanu garanaynin. Ismacni yaa ustaad alfaadil, waxaa jira maraaxil la yidhaahdo shan, almaraaxil alkhams litacalumi cilmi alqiraa'aat alcashr. 10-ka qiraa'adood saad u baratid waxaad u baahan tahay shan wadda inaad marto, shan marxaladood inaad marto. Marxaladda koowaad lagaaga baahan waxay tahay mowduuc loo yaqaano an yutqina xifda alqur'aani alkariim tamaama alitqaan. Qur-aanka kariimka aad xifdinayso waa inaad taf aad ku ahaataa oo mutqin aad ku tahay. Waa nuqdada ugu horreysa weeyaan. Marxaladda labaad, macrifat allaxni wa xusni lafdi, inaad aqoon aad u leedahay durugsan kelimadan, maxaa la yidhaahdaa, ama macrifat allaxn, qaladka kaa dhacaya ee qur-aanka intaad akhrinayso inaad aqoon aad u leedahay. Sidoo kale waa inaad kala garanaysid lafdiga aad akhrinayso inuu si qalad aad uga dhawaaqday iyo inaad si sax uga dhawaaqday, iyo yacni macnahaan inaad wanaajin kartid lafdiga akhrintiisi, waa inaad wanaajin kartid. Saddex, qofku waa inuu akhriyaa khatma kaamila 114-ta dabcan, riwaayad uu ku akhriyaa sheekhiisii ee waddanka uu ku nool yahay, sheekhiisii waddankiisi uu joogo inuu ku dul akhriyi karaa riwaaya kaamila. Afar, yacni markaan leenahay riwaaya inuu ku dul akhriya, waxa weeyaan ifraad baa la doonaya inaad ifraad aad ku akhrido. Jamciga waxaa ka wanaagsan oo culimmadii horena ay samayn jireen waxa weeyaan in ay sameeyaan wax loo yaqaano ifraad, riwaayadan riwaayadan ama qiraa'adan lixaalkeeda, qiraa'adan kale. Haddii qiraa'adan dhamaatay, sida wada garanaya, qiraa'o kasta laba riwaayo bay leedahay. Qiraa'ata Caasim mathalan waxay leedahay laba riwaayadood. Riwaayadada waxa weeyaan Xafsa iyo Shucba, Shucba muqadama, Xafsa mu'akhara. Marka riwaayadda markaa akhrido, riwaayadan kale ayaad ku qabanaysaa oo ah mathalan Shucba oo kale, adigoo markaa isticmaalaya kitaabka markaasi farshiga iyo ikhtilaafaadka labada raawi ka dhexeeya adoo fiirinaya. Mathalan riwaayatu Warshin can Naafic oo kale, Shucba can Naafic oo kale, waxaad u baahan tahay kitaabka la yirahdo Alrayaash fi riwaayati Shucba aad u baahan tahay saad u kala garatid ikhtilaafka ka dhexeeya Shucba iyo Xafso. Qodobka afaraad, waa inaad xifdidaa matanta la yidhaha matn Shaatibiya, sidoo kale Addura, ee welibana aada mutaalacaysanaysid adoo mutaalacaynaya shuruuxaadoodii, macnahoodii, sharaxoodii. Marka matuunta Shaatibiya iyo Durida waa inaad xifdidaa. Qodobka shanaad ugu dambeeya, waa inaad xifdidaa Taybat annashr, welibana faham guud aad ka haysataa macnaheeda. Taybat annashr, Shaatibiya wadura, kutubadaas waa inaad xifdida. Marka intaa xifdido, shantaa space aan kuu sameeyey hadda aan kuu sheegay aad raacdo, qiraa'at alcashar waad ku najaxaysaa biidn illahi alkariim. Allahuma wafiqnii wa iyaakum lima yuxibu wayardaah ya rab alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.